Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta waxay sameynaysaa alaab maasha Allah qurux badan baa la sameynaya, ma garatay? Alaabtana la sameynayaa calooley baa maanta la sameynaya, calooley ma ujeedaan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taasaa xabadan caloosha iyo haaf baa la sameynayaa, waa lasoo dhaqayaa, waa la maydhayaa. Calooleydan waa sidan, waa nayo, waa lasoo iibiyey. Markaa sidana dubka looga qaadayaa, diirkan kasoo qaadayaa. Diirka markaan kasoo qaado waan karkarinayaa, markaan karkariyana dib baan haddana kasoo dhaqayaa. Sana diirka looga soo qaadayaa. Waa idin tusayaa, waan soo dhameynayaa. Marka ujeedaa asxaabi, calooley baa maanta la sameynaya. Calooleyda marka la sameeyo insha Allah waa lasoo karkarinayaa, waa la jilcinayaa, hadhowna suqaar baa laga sameynaya. Suqaarkana waa arki doonta insha Allah. Waan soo maydhayaa, waan soo hagaajinayaa, laakiin sidanaa laga soo dhigaya insha Allah. Waad aragtaa saan soo cadeeyey, saan soo cadeynaya, dabkaan soo saaraya, waa soo jilcinayaa. Markay soo jilicsanaato, aada ay u jilicsanaato insha Allah, baan biyaha ka dhex saaraya, suqaar caadiya u sameynayaa. Suqaarkana canjeero, maxay tahay, sabaayad, khubis, roodhi, waxaad doontid baa ku cuni kartaa, waxaad doonaysaa ku cuni kartaa. Saasaa loo soo ekeysiinayaa, dubkaan kasoo qaadaya insha Allah. Akhyaare, waatan saanay soo baxday, saacad ku dhowaan xoqayo ka shaqeynayay, saanaa loo ekeysiiyey. Waatan maasha Allah, oo wax madow bay ahayd, iminka waa laga soo shaqeeyey, waa lasoo cadeeyey, saacad baa lasoo xoqayey. Wallaahi timeka waan eego, saacad bay noqotay, 1 hour bay noqotay. Marka insha Allah waa lasoo karkarinaya. Waatan sidana looga soo shaqeeyey. Dabkaan saaraya, 3 saacadood bay saaraanaysaa. 3 saacadood kadib waa la jarjarayaa, waa la yaryareynayaa, suqaar baa laga sameynayaa. Marka already hadda markii la nadiifinayo waa laydin tusay, markii la bilaabayo waa laydin tusay. Wataa digsiga ku jirta, ma garatee? Marka hadhow unbaad arki doontay markaan suqaarka kasoo dhigo insha Allah. Haddaarno insha Allah waa idinku soo celin doonaa markaan suqaarka ka dhigaya, idin tusayaa. Hadeerto waa saanay ready ku tahay, waa la maydhay, waa la nadiifiyey, biyaan ku shubaya, dabka saaraya, waan soo karkarinayaa. Hadhow markay abaar karkarto ay faxfaxdo baan haddana biyaha ka qubayaa, dib baan u maydhayaa, dabkan saarayaa. Marka ka dambeysa lama qubayo insha Allah. Saasaa lagu jilcinayaa, basbaas, milix, basal, toon, intaasaa lagu darayaa. Kadibna insha Allah waa laga soo qaadaya. Saas ula socda insha Allah. Asxaabtayna saanu maraqi soo baxay, biyo way sii gaabanayaan weliba insha Allah. Hadhow waan soo jarjarayaa, markaan soo jarjaro bay noo ahaanaysaa. Waxaan ka casi waxa weeyaan tomaandhadii, kamsartii, basashii, toontii, wuxuu waa isku shiiday. Markaan isku shiiday waa ku biyeeyey, waa kaas. Qudrad male, waxaa ka cadcada waa baruur waaye, ma garatay? Marka wixii loo lagu dari lahaa o dhan intaa shiiday baan ku shubay. Sidaa weeyaan, saas ula socda. Hadhow marka laga soo qaado waa la jarjarayaa. Marka lasoo jarjaro, lasoo diyaariyo, sidii aan isugu shubayo bes baa idin tusaya insha Allah. Saas ula socda. Barakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caloosha waatana, waa lasoo googooyey, halkana lagu soo diyaariyey. Waatan ujeedaan, way iska madowday, waa lasoo qurxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa suqaar baa laga sameynaya. Halkana qudradii, basashii, barbaroonigii, kaaroodkii, yaanyadii, waa alaabta dhan lasoo gogoya. Waa kaas, waa laisku gedinaya waxoo dhan. Digsigana lagu sameynaya insha Allah. Digsiga lagu sameynayana waa kan, waa lasoo xaray, waa lasoo nadiifiyey insha Allah. Waxoo dhan waa laisku gediyayaa, waa laisku shiidayaa. Wataas waa lagu shubay, maasha Allah, bismillah. Waa la shiidayaa, in yaro saliidana waa ku dhibcinaynaa. Marka laisku soo qaleeyo waa lagu shubaya caloosha, biyo lama taabsiinayo, iyadoo baa laisku yara qalaynaya insha Allah. Digsigana dabkaas baa la saaray, saasula socda. Hadhow say soo baxdaa laydin tusayaa, ma ujeeda?
Iminka waa kaas, waa la dhameeyey. Waa kan, saana loo soo sameeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana, waa la walaaqayaa, waa vegetableki keliya weeyaan. Xawaashidii lagu dardarayana waa kan, waa milix, waa basbaas cas, waa qorofal, laba basbaas isku yani laba basbaas oo kala jaada iyo laba xawaash oo kala jaada iyo milix yar weeyaan. Saasuu la socda, saasaa loogu darayaa. Waa kaasaa. Marka hadda way dhamaatay already, vegetableki baa la sameynayaa. Wixii kalena waa horaa loo arkaysay in lasoo googooyey. Geediina wataas dab baa lagu siiyey, ma garatee? Bisayl uma baahna, way bisishahay. Saasaa loo sameeya, biyo lama taabsiinayo, just waa la dalacayaa. Saasuu la socda. Waa kaas, maasha Allah. Kaala arag waay, kaala arag, maasha Allah. 5 minute, 5 minute baasaa loogu hurinaya, waayo waa la sameeyey wax kasta. Calooshuna waa jilicsanta, waa lasoo bisleeyey, khudradina waa kaas, waa la qariyay. Saas marka laga soo qaado baa idin tusaa, maasha Allah. Waa kana, waa lasoo dhameeyey. Canjeeradaasaa lagu cunaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Caloosha maxay ahaa magaceedi? Waa ii gooyey. Karaaciin baa laya, karaaciin. Karaaciin, calool, waxa doonta ugu yeer, magac kalena way leedo saddexaad. Waa kaas, cashadaas caawa laga soo tuuray, tana lagu cashanaya caawa haddii Ilaahay noo calfo. Laxooxdii ama canjeero iyo karaaciin waaye, saana loo sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Waa idin salaameynaa, Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan. Waxaad Ilaahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan kadib.